Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa laga daafuray adeeg casri ah kaas oo loo adeegsan doono baraha internetka. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal oo Qardho kasoo warantay.
Barnaamijkan la yidhaahdo One Coin One Life, oo ah barnaamij la rajeynayo inay dunidu u gurto mustaqbalka dhow, kaasoo ah lacag elektroonig ah, ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro socdaal ku mariyay deegaanada Puntland, waana markii u horeysay ee laga daahfurayo magaalada Qardho. Munaasabada barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ah agaasimaha Sahal Software ayaa sharaxaya waxa uu yahay businesskan One Coin One Life oo ay dadku inta badan ka haystaan fikir guud.
OneCoin, welcome to the future of payment. Ku soo dhawo shirkadii mustaqbalka ama lacagta mustaqbalka. Waxaa iskale gabadha halkaas sawirka ka muuqanaya, dabcan si wacan aragtaan baan filayaa. Magaceedu waa Dr. Ruja. Ruja waxay tiri waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadihii Bitcoin baan ka faa'iidaysanayaa, oo markii 2014-kii Bitcoin suuqa timi ee malaayiin la kala macaashay adduunka, qofkii lacag haystay ama shirkadii dhaqaale haystay waxay ku yaaceen inay samaystaan lacagta la yidhaahdo cryptocurrency. Marka qolo walba magac bay ula baxeen. Kuwii hore cryptocurrency maxaa Bitcoin baa soma, kuwana waa cryptocurrency, waa OneCoin. Cryptocurrency fara badan baa jiro caalamka. Iyadoo waxay tiri waxaan ku tartamayaa inaan noqdo lacagta koowaad ee adduunka laga isticmaalo ama cryptocurrency-ga koowaad ee adduunka laga isticmaalayo, maadaama adduunka oo dhan uu guurayo bay tiri cryptocurrency, anigu wan baan rabaa. Maxaan ka faa'iidaystay? Waxay tiri qolyooyinka isqarinaya ee khataraha ka baqaya, anu ka baqi maaye, anoo Ruuja ayaa iskale kambanigan oo aasaasay. Qof walba backgroundkayga soo raadso ayay ku dhawaaqday. Marka waa kambani la garanayo ciddii iska lahayd bolisigeeda. Gabadhan backgroundkeeda haddaad internetka ka baadhaan caawa, Doctor Ruja keliya haddaad Google-ka ku qortaan, waxaad arki doontaa markaa markay dhalatay iyo ilaa iyo haddeerto aqoonteeda, taariikhdeeda waxbarasho iyo dhaqaalaheeda ayaad backgroundkeeda helaysa. Waa gabadh PhD diyaarsay, isla markaana economiga iyo lawga ku takhasustay. Waa hagaag. Gabadhan waxay tiri halkii Bitcoin wadadeedii baan marayaa bay tiri. Shilinkaygu waxay tiri wuu ka qaalisan yahay Bitcoin, oo waxaan ku bilaabayaa 0.5 sanadii 2015-kii bishii koowaad, sida graafka ka muuqda. Shilinkaygaasi 0.5 ayuu ka bilowday. Soo ma jeedaan? Maxay ku bilowday? €0.5 ayay ku bilowday. Graafka sawirkooda aragtaan, hal marna hoos uma noqon, one time ma noqon. Waxa way graafkeeda kor buu socday, waxaa 18 jeer buu qiimaheedu kor u baxay, xitaa mar ma soo noqon. Halka Bitcoin marnay kor aado, marnay soo noqonayso, iyadoo ay managementiga ay taqaanaa ay u fuudaaday, u sahlay, graafka sawirkeed marna ma soo noqon. Haddeerna wuxuu marayaa halkeeda one coin €20.75, oo qiyaastii u dhiganta maybe $24 ama $25 meelaha ayuu marayaa halkeeda shilin. Marka shilinkaasi kor buu socda. Qofka caawa soo galay qiimaha uu soo gelaya waa €20.75 oo $25 u dhiganta. Sarifkaas buu qofku eeganaya. Lacagtaada cid kugu shaqaynaysa ma jirto, shirkadaad xisaab xil ka sugaysaana ma jirto. Halka waxaan rabaa inaan su-aalaha kusii banjariyo. Taa la soco. Marka lacagtaada cid kugu shaqaynaysaa ma jirto, accountka mobilkaaga lagugu shubaya, inta shilinaad haystaa lagugu shubaya. Waxaad sugaysaa un sarifka. Sarifkaaga internetka Googlekaad weydiin kartaa suuq walba intuu marayo markay ku gaadha sarifo. OneCoin waa sumada ooda ah ama logoda companygu leeyahay oo zero ah, iyo One Life oo ah website qof kastoo companyga soo galaay lagu diiwaan geliyo. Qofka caawa qofka soo gala halkaas lagu diiwaan gelinaya. Weliba waa dadka inta badan registerka ah. 3,400,000 ayuu sii marayaa inta haddeerta company ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay war waxay yarkaa armaa layga dhacaa. 3,400,000 oo qof ayaa kaa horreeyey, taa ogow. Companygu wuxuu leeyahay One Academy oo xoogga waxay saartaa gabadhani Dr. Ruja iyo tiimkeedu dadku inay wax bartaan waxbarashada. Companyga markaad soo geliso waxaad iibsanaysaa waa package ama waxbarasho, waxaana la socda markaa tokens ayaa la socda.
Kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani oo inta uu socday aada u filaanqeynayay islamarkaasna su-aalo ku weydiinaya injineerka ayaa fikirkooda iyaguna ka dhiibtay madasha.
Kale waxay tahay oo saddexaad, halkan waxaad tirahdeen package aqoonaa la iibsanaya. Dee lacagta ma inta aqoonta le keliya baa ma garata geli karta? Qofkii aan aqoonta lahayn oo miyiga joogay oo dhulkaa joogay oo waddanka joogay oo magaalo meel kasta joogay oo dee bini aadan ka mid ahaa, ilaa bini aadankii aqoonyahan ma wada ahay, asagu see saami ugu leeyahay lacagta, see uga faa'iidaya?
Baaray lixaad baan kusoo biiray kowdeed, maantana waa gabagabo. Dakhli fara badan baan ka sameeyey. Ninkii ii keen waxaan idhi war 2014-kii baa la sameeyey, maa 17-kii iyo 16-keed ii sheed saanta bilyaneer u noqdo oo wax yar baa waxaa ka dhiman October soo sheegaya saaxiibka amaana wada ognahay. Linkigayga dad badan baa ka tallaabay.
Waxa weeye arrinta barnaamijka nina muxuu ahaa intaasoo kharash uga geleen, intaasoo muxaadaraada lagama jeediyeen. Waxa weeye hadduu wax jira uu yahay, jirin hadduu yahay, waa lagala aamusi lahaa ama laga shaki lahaa. Nina saa uma soo bandhigeen. Waxa weeye haddaba waxa weeye anigu waxaan ku tartansiinayaa macaamiisha Qof walbooba kalsoonidaada ku soo gal, haddaad weydana waa khasaari kartaa, waana faa'idin kartaa. Wasalaam.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.